Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kastoo joogtaan. Halkani waa xarunta telefishinka qaranka Soomaaliya ku leeyahay magaalada London, stuudiyiisa cusub, waana barnaamijkii falanqaynta. Waxaana barnaamijka lana socodsiin doona anigoo ah Maxamed Maxamuud Dhoore. Barnaamijka caawa waxaa marti noogu ah taliyaha guud ee ciidamada boliiska Soomaaliya, sarreeya gaas mudane Maxamed Sheekh Xasan Xaamud. Mudane Maxamed Jenaraal, waan kugu soo dhaweynana marka ugu horeysa stuudiyaha telefishinka qaranka. Runtii sharaf ayay noo tahay inaad aad tahay mudanihii ugu horreeya ka tirsan dowladda Soomaaliya oo stuudiyaha cusub ee telefishinka qaranka yimaada ee soo booqda oo aan ku wareysano. Marka hore kusoo dhawaan kulena dhammaanteen stuudiyaha telefishinka qaranka ee magaalada London.
Waa mahadsantihiin. Runtii anna sharafa ii tahay in aan noqdo mas-uul ka socda dowladda Soomaaliyeed ee stuudiyaha cusub ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee uu hadda yani uu ka abuuray muxuu ahaa magaalada London. Marka ciid wanaagsan.
Waa mahadsan tahay mudane. Barnaamijkeenan aan gudageli doonaa. Barnaamijka guud ahaan janaalka waxaan ka wareysan doonaa arrimaha ciidamada booliiska dalka, gaar ahaan waxqabadka u dambeeyey oo qabtay taliyaha. Inkastoo taliyuhu uu xilka ku cusub yahay oo muddo 2 bilood iminka ku siman uu xilkan hayo, haddana waxaa jira isbeddel weyn oo ciidamada booliiska Soomaaliya ka muuqanaya. Taliya, marka ugu horeysa intaan u gelin waxyaabaha aad qabatay iyo waxaad damacsantahay, marka hore bal ma noo sheegi kartaa ujeedada aad halkan ku timaadeen, wafdi aad adigu hogaaminayso ka tirsan saraakiisha booliiska? Maxay tahay socdaalkiina horta halkan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Bisha 19-keedii ayaan booqasho rasmi ah aan ku imaanay magaalada London, halkaasoo aan ka helnay casuumad ama booqasho shaqo oo dhigayga dalka UK, taliyaha ciidamada booliska Metropolitan Booliiska UK, Master Bernard Howe. Runtii wafdiga ani aan hogaaminayno waa ujeedada socdaalkeena kaas ayuu ahaa, waxayna ka mid tahay dee qeybaha ugu muhiimsanee runtii marka aad hay-ad aad madax ka tahay in aad hay-addaas aad u raadisid taageero ama lamaaneyn cid un adiga aad dhigaada oo kale inaad la kulantood. Marka wax ka marka runtii waxay noqotay safarkii rasmiga ahaa ee koowaad ee casuumad aan ka helno dal kale oo wax nala qabta.
Waxyaabaha aad ka dalbanaysaan oo ay booliiska Soomaaliya ka caawin karaan maxaa ka mid ah booliiska Britain?
Waxaa waaye booliiska Britain de kulli horta wuxuu la mid yahay booliisyada kale ee dowladaha adduunka ka dhexeeya. Marka waxaa waaye anaka dhinaceena un xiriir wax fiican ayaa jira oo dowladda Ingiriiska ciidankada booliiska uu nala qabto xagga tababarada iyo aqoon kororsiga. Marka waxaan u imaanayna waxaa waaye inaan annakana aan ka mahad celino wixiina loo qabtay, baahideena wixii kaloo ay naga kaabi karaanna ay naga kaabaan oo ay ugu horeyso tababarada.
Marka laga tago taliyaha booliiska ee waddankan Britain, ma jiraan cid kaloo ka mid ah dowladdan oo aad la kulantay?
Waxaan la kulmi doonaa xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda ee qaybta Soomaaliya qaabilsan.
Waa tahay. Haddaan dib u laabano ciidanka biliiska iyo inkastoo aad ku cusub tahay jagadan xilkan muddo 2 bilood camal aad hayso mudane, maxaa ka mid a waxyaabaha ama isbeddelka aad samaysay muddadaasi?
Runtii 2 bilood iyo dhowr maalmood waa intaan xilka hayo. Intaasna hay-adda booliiska Soomaaliyeed, sida aad la socotid, waa hay-ad 71 sano jirsatay, hay-adaha ugu faca weyn ama hay-adda ugu horeysa ee dalka ka dhisan ee ugu fac weyn ayaa la dhihi karaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed weeye. Marka runtii waqtigii ani aan qabtayna haddee waxaan un kolley aniga leadershipkii aan leeyahay, hogaamintii aan leeyahay, laakiin aniga iyo saraakiisheeda un kolley waxaan bilownay inaan u dejino qorsho lagu horumarinayo ama lagu tayaynayo ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxyaalaha hadda aniga aan taaban karo, yani lama dhihi karo 2 bili wax la jira wax lagu qaban karaa lama dhihi karo, laakiin un waxaa noo suurto gashay inaan wacyigelin aan ka siino ciidanka booliiska Soomaaliyeed xilliyada ay shaqada u taagan yihiin in aanay qaad meesha ku cunin, marka xilliyada ay shaqada ay ku jiraan inay ay ixtiraamaan dadweynaha Soomaaliyeed oo ay la falgalayaan oo ay noqdaan askari u taagan in uu shaqadii qaranka uu guto. Waa mid qodobkaasoo runtii aad iyo aad maarata ay u qaateen ciidanka booliiska Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Anna aan ugu mahad celinaya runtii. Adigu haddaadan isdhisin cid ku dhisaysa ma laha. Kaas waa qodob. Qodobka labaad waxaan oran karaa iyadana waxay ahayd kadib markaan arkay ciidanka sida uu dhisan yahay iyo culayska hay-adda ay leedahay, waxaa lagama maarmaan ah markaa in siyaasad dhow iyo siyaasad dhexe iyo siyaasad dheer loo dejiyo. Marka waxaa meeshii aan kaga dhawaaqay iyadana in aan ciidanka aan u qaadanayno ardayda ka baxday dugsiyada sare iyo jaamacadaha.
Ardaydaasoo runtii kuwii dugsiyadii sare ka baxay ayaa nagu soo hormaray. Ilaa araaji dhowr boqol, 400 waxyar dhiman ayay araaji ay keensadeen. Waxaa laga baahiyey codka raadiyaasha, laga baahiyey 2 toddobaad. Intaas araajidii markii la qabtay, shahaadooyinka la qiimeeyeyna, runtii imtixaankii ugu horeeyey oo leyli sarkaalkii loo dirayay dalka Uganda, waxaan u dhiibnay AMISOM booliiska ayaan u dhiibnay. Aan ku niri si cadaalad ee wixii u noqdaan imtixaanka soo dejiya, dadkii ha laga qaado, hala kontaroolo, qofkii wax yaqaana maarata meesha runtii ha baxo. Marka waxaana nasiib wanaag noqotay, sida aan gadaal ka ogaaday, saddex dhalinyaro ah oo ka mid ah dadka degan London ee London wax ku bartay inay ka mid ahayn raggii oo imtixaankaas galay ee ku guulaystay ee haddana jira dalka Uganda oo u soo baranaya muxuu ahaa leyli sarkaal ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Runtii ujeedada aan ka lahayna waxaa waaye adduunka waa liskaba, yani waxaa la rabaa heer heer ayaa la rabaa. Marka in uu ciidankii iyo hay-addii si ay isu haystaan waa in mar kasta la helaa dhiig cusub. Dhiiggaas cusub oo laba meel ka imaanaya. Marka mid wuxuu ka imaanaa dadka aqoonta hoose leh oo iyadana aan dad badan ilaa 300 oo qof hadda ay iskool bolisiya ay ku jirto, iyo midaan oo ah aqoonta dugsiga sare.
Waan fahmay arrintaasi. Dad badan ayaa aaminsan, dadka qaar ku dhaliili jiray biliiska in hanaanka qoridda biliisku uu ahay mid aan cadaalad ahayn marka askarta la qorayo kale, inay jiraan dad badan oo qoran oo biliis ahaan u qoran oo aan shaqaynba, laakiin magacooda jira meesha oo dukumentiga wax ku qaata. Arrintaa ma kurgas, maxaa ka qabateen?
Hadda horta xilliga marka laga hadlaya laba qodobaad sheegtay. Qodobka koowaad ee ah qorista anaka laba si midda oo ku saabsan muxuu ahaa dadka caadiga ee ciidanka loo qoraayo si fiican baa loo qoray. Vetting wax la yiraahdo ama baaris wax la yiraahdo oo shaqsiyadeed iyo baaris caafimaad intaba AMISOM booliiska ayaa u sameeyey. Dadkay dhahaan ninkan uma qalmo ciidankana waa laga saaray. Dad badan waa nagu dhibsadeen tallaabooyinkaas. Runtii anugu ma ku dhihi karo dee 100% ayay sax ahayd, laakiin waxa aan degsanay ee kriteeriyada ah ee saraakiisheeda aan ugu xil saaray guddi oo saraakiil sare ee saraakiil jeneraale ay hogaaminayaan ay ka shaqeeyeen, taas bay ahayd. Waxaa kuu soo haray midda ardayda dugsiga sare ka baxda. Middaas maalin cad iyo meel cad ayaa lagu kala baxay. Annaka wax aan lug ku yeelana ma jirin aan ka ahayn diratiivada oo ahayd AMISOM booliiska inay ayaga imtixaanka soo dejiyaan, iskool boliisiya imtixaanka lagu qaado, ardaygii soo fariisto. Marna waxaa la qaaday imtixaanka af Ingilishka la qaaday, marna waxaa la qaaday imtixaanka af Carabiga la qaaday, kadibna baaris caafimaada la geliyey. Intaasoo qofoodba caafimaadka ku hareen, intaasoo qofood luqadii ayay ku hareen. Cid oo aan ku dhihi karo maanta oo marka aniga la iga bilaabo oo taliyihii ahaa cod aan ku yeelan liiskaas ma jiro runtii.
Waan fahmay. Qofka biliiska hadda jooga Muqdisho, askariga biliiska, ma la garan karaa inuu qofkan askari yahay? Dad ayaa jira dharka iska gashta marka qaarkood. Ma jiraa sharci ID wax lagu garan karo inuu qofkani biliiska ka mid yahay, ciidanka biliiska Soomaaliyeed oo la og yahay?
Waa jiraa. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ID waa haystaan. Saad la socota dee ciidanka waa laba nooc. Nooc waxaa waaye dee dhar cad ayay ku shaqeeyaan, hay-adaha oo maalan yani logisticada iyo nakabo dhan ayaga inta dhar cad inta badan ku shaqeeyaan. Inta kaleo ciidan ahaan ama amniga sugaysana maarata ama madaxda la jirtana ayagana dhar ciidan ayay labisan yihiin. Marka qodobkan adi aad ka dhawaajisee ah yacni qofkii ma la heli karaa ama lama heli karo, waa un dhib iska jiro oo runtii booliiska keliya ma ahee hay-adaha dowladdu dhan ayay haystaan. Marka runtii maadaama burbur dhacay, yani waxa kalena yidhaahdo itusoo itaabsiyo kale way adkaanaysaa. Laakiin anigu haddii hadda ma yani si sax ah yani arrin aan hore ugu galnay ma aha, laakiin markaa u baahno wax waa la helaa. Dad qoran oo maqanna waa dhacdaa oo runtii yani waxay u baahan tahay dee waqti. Marka wax reformka la yirahdo marka la sameynayo waqti ayay u baahan tahay.
Booliiska Soomaaliya xarumo badan ayuu lahaa runtii, waana marka dib loo eego taariikhda dalka, xarumaha booliisku waa xarumaha keliya ka badbaaday wixii waddanka ka dhacay marka la fiiriyo xarumihii militariga uu lahaa oo kale. Maxaa dhisma, maxaa qorshe idin qorshaysan inaad horumarisaan dhismayaashii booliiska, gaaraan guryihii deegaanka oo kale? Hadda waan aragnay waa shaqeynayaan, waxaa shaqeynaya kumaanda booliisiya, saldhigyadii dib loo dhisay. Maxaa kaloo booliiska oo qorshaad u haysaan?
Qorshaha aan u hayno waxaa waaye runtii qorshahaasaan ku sheegay waa qorsho dhow iyo mid dhexe iyo mid kaloo fog waaye. Waxaana taas la wadaagnaa siyaasadda dowladda. Marka annaka ciidan ahaan fulintii hoosaan leenahay, laakiin siyaasadda dowladda ayay ku xiran tahay in budget loo diyaariyo oo xarumihii la dayactiro. Marka ilaa xadna waa la dadaalaa oo dadkii ana iga horeeyey runtii waa la dayactiray xarunta weyn ee taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Qayb baa ka dayactiran, qayb ayaa dhiman.
Waxaa kaloo dayactir iyadana lagu sameeyey oo waxyar lagaga sameeyey, wax badanna ka dhimanta dugsigii oo tababarka akaademiyada ee Jeneraal Kaahiye. Waxaa kaloo iyadana si fiican u shaqaynaya oo ICRC ay gacan naga siiyaan isbitaalkii ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaa kaloo ayadana jirta agoontii oo ayada dhismaheedii waxay dhan iska burburay, laakiin qayb ka mid ah daxaakan la dhisay ayaa jirta.
Booliisku marka mushaarka ma helaan sida shaqaalaha dowladda kale, mushaarkooda ma helaan?
Waxaan kala mid nahay dowladda, hay-adaha dowladda ayaan kala mid nahay. Ciidanka booliiska yani wax gaar ah ma jiro, laakiin mushaarka marna waa la helaa, marna waa la waaya, laakiin haddiiba anaka dowladda budgetka uu soo galo waana la siiyaa.
Agoonta soo hadal qaaday, askar badanaa jirta boliis oo ku dhintay duty line ama qadka shaqada ayagoo shaqeynaya dhintay. Askartaas reerahooda ma ogtihiin?
Askartaas reerahooda waa kun iyo dhowr iyo soddomeeye waaye, 1000 ilaa iyo 1030 qoys waaye oo inta hadda anaka aan mushaarka aan siino, oo runtii intii shaqada lagu jiray iyo intii muddadii ay qornaayeenba xataa iyagoo boliis ah dhintay, qoysaskooda ayaan siinaa maaragtay raashinka iyo mushaarka la qaato.
Oo qoys laga warqabo, booliisku ogyahay.
Qoys laga warqabo oo booliiska ogyahay waa runtii anakayna wax xisaabsan yihiin waa 1000 iyo wax la jiro waa.
Ma jirta wax aad jeclaan lahayd inaad ka codsato ummadda Soomaaliyeed oo garab lagu siiyo booliiska Soomaaliya?
Runtii horta anigu waxaan oran lahaa un koley labadan bilood iyo barka aan meesha anaka aan joognay, marka aad fiiriso waxyaalahan qabanay, runtii booliiska Soomaaliyeed dib u habeen badan inaan ku sameynaan rabnaa. Waxaa u suurta gashay in imtixaanaadkii dugsiyada sare ay ayaga ay ilaaliyaan, ay qabtaan oo amnigiisa ay sugaan bishii hore ka dhacay dalka. Runtii arrin aad iyo aad sharafta usoo hoysay ahayd. Waxaa kaloo dareemi kartaa maaragtay can Ramadaankii sida amniga aad iyo aad ay uga qayb qaateen ciidanka booliiska Soomaaliyeed, maalmihii ciidda sidaasoo kale. Marka waxaa hadda anaka noo qorshaysan markaa ciidan booliis ahaan oo aan rabay inaan fursaddan halkaan ugu faa'iideysto waa dhowr qodob. Qodobka koowaad horta amniga dadweynaha iskale. Annaka booliiska haddaan nahay, dadweynihii dowladdii waxaan u dhexeynaa iyo shacabka. Booliiska Soomaaliyeed waxaa la doonayaa inuu la falgalo bulshada. Marka bulshada Soomaaliyeed ayaan waxaan ka codsanaynaa marka inay booliiska la shaqeeyaan, waxa kan la yirahdo community policing la bilaabo. Runtii anaka dhinaceena waa ka bilaabnay maalmihii ciidaha maaragtay waan la ciidnay, waxaan kula ciidnay maaragtay Sayidkan kula ciidnay barxadda Sayidka, waxaan ugu tagnay meesha xeebta Liidaan ugu tagnay. 2 habeen ka hor waxaan ugu tagnay muxuu ahaa maalintii habeenka ciidda saddexaad waxaan ugu tagnay muxuu ahaa degmada Yaaqshiid oo aan dadweynihii aan dhex galnay. Marka annaka ayaana laga rabaa inaan amnigeeni aan ku dadaalno oo aan ka fikirno sideen yani magaalooyinka Soomaaliyeed ee gobolada iyo degmooyinka ay ugu horeyso caasimadda Soomaaliyeed amni loogu dhigaa. Marka booliiska keliya maaha marka qofka amniga ka dhigi kara. Marka waxa amniga ka dhigi kara waxaa waaye dadweynihii iyo booliiskii oo iskaashadaan, oo runtii ganacsatada Soomaaliyeed markay gacan naga siiyaan dhinaca booliiska, ay saldhigyada la dhisaan, ay gacan qabtaan, ayaa booliiskii iyo dadweynaha isdhexgalaan. Taas waa qodob. Tan kale, agoonta aan rabnaa inaan barnaamij aan u diyaarino oo halkaasoo aan baaq ugu dirayno ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto in ay naga gacan siiyaan sidii agoontii booliiska Soomaaliyeed dib loogu soo celin lahaa oona loogu gacan siin lahaa maarata. Runtii hadda qeyb yar aan u dhisnay, laakiin waxaan rajaynaynaa in lagala qayb qaato iyadana.
Arrinta qaadka waxay ahayd arrin aada loogu baahnaa. Dad badan ayaa booliiska ku dhili jiray, guud ahaan ciidamada dowladda, in xagga anshaxumada ay aada ugu liiteen oo qaadku markay cunaan dhibaato xataa ay sababa jirtay. Arrintaasi ma dhaqan gashay oo booliisku ma qaateen?
Horta arrintaas ujeeddada aan ka leenahay waxaa waaye qofkan waxa uu u xil saaran yahay waxaa waaye inuu amniga sugo. Amniga uu sugayana waxaa waaye inuu ilaaliyo nafta iyo hantida qofka muwaadinka ah iyo qofka kaloo nala degan ee ajnabiga ahba. Marka markii adiga lagu arko qaabkaada inuu qaab sax a yahay ayaa lagugu aamini karaa in aad yani amniga wax ka sugtid. Cadaaladana waxay ka bilaabataa waa saldhigga booliiska, waxay ka bilaabataa cadaaladda askariga koowaad aad arkaysaan oo ku dhahayo gaariga inta ha dhigin ama halkaan dhig. Marka waxaa kaloo kor naga fiirsanaya maarata yani runtii yani international community naftirkooda waa inaan u muuqana anaka dad wax la siin kara. Waa inaan dhahnaa marka askariga, war adiga markaad shaqada ku jirto adiga ishabay, si anigana ay ugu suurtagashanaan dhah war askarigaygii tababar ha la siiyo oo aan igu soo noqonin oo askarigaada muxuu yahay nin jidka qaadku cunaya. Marka runtii wax qabsoomidda iyo amarka labay kala yihiin. Marka anaka diratiibada aan dejinay aan amarka aan ku bixinay waxay ahayd waqtiga shaqada lagu jiro in qaadka aan lagu cunin shaqada. Marka qabsoomidda de waxay u baahan tahay wax habeen iyo maalin ku qabsoomay ma waqti dheer ay u baahan tahay. Marka
Booliiska AMISOM waa maxay doorkiisa? Muxuu idin la qabtaa ciidanka Soomaaliya la qabtaa booliiska Soomaaliya?
Booliiska AMISOM runtii asaga waa tiro yar yahay, laakiin wuxuu nala qabto waxaa ka mid ah inuu nala howlgalo iyo in uu naga gacan siiyo sida Loo kobcin lahaa, loo tayeyn lahaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo xagga shaqada saldhigyada iyo xagga shaqada xafiisyada. Taas waa.
Aad baa mahadsantahay, taliye. Kaasi waxa uu ahaa taliyaha booliiska Soomaaliya, sareeyagaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, oo marti noogu ahaa stuudiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya ee magaalada London. Aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed, sareeyagaas Jenaraal Maxamed Xasan Xaamud, oo marti noogu ahaa barnaamijka falanqeynta stuudiyaha telefishinka qaranka ee magaalada London. Taliya, ku mahadsan tahay inaad noqoto taliyihii ugu horreeyey ama qofka ugu horreeyay dowladda ka socda inoo yimaado.
Okay, adaa mudan, insha Allah.
Guud ahaan barnaamijka intaan kusoo afmeeraynaa. Dhanka farsamada barnaamijkaasi waxaa garab naga siiyey oo naga saacideeyey agaasimaha xafiiska Yuusuf Garbey iyo Faa'isa Amiir. Tan iyo kulantiina dambe, waa anigoo ah Maxamed Maxamuud Dhowraadinle, sida iyo nabadgelyo. Inaan dheereeyo ma rabin macnaha.